Laascaanood ii raacda aniga horta waa Muqdisho, waa meeshii dugsiga sare aan ka bilaabay iyo waxbarashada ilaa jaamacad, waa meeshii aan ku guursaday, waa meeshii aan ku ilbaxay, waa meel abaalkeeda aanu gudi karin. Fawsiyana Muqdisho ka timid, marti gaara aniga aan lahay. Qof kastoo Muqdisho ka yimaada jareerta daaraha dhisaan tagay, war mashiindaa tahay mise Shabeelle mise shanta caleemood, soo garamaysid? Wixii la qabsada aniga ila soo xidhiidha baan ahaa. Oday Soomaali u dhexeeya baan ahay horta. Sool, Sanaag iyo Cayn iyo magacaanaa berigii idin bixiyey iyo Darwiishlanti boocamaba. Horta waa habaana hadalkaa iga daaya. Soomaalida kale yaa u dirsanaysaa markaa? Soomaali weyn haddaynu wada loo kala noqonno, waxaa weeye war bal inaga hagaajiya dee, waa ceebe. Aduu kaa baqay ninku arkay. Waxaan jeclaan lahaa dhaqanka dhallinyarada looga baahan yahay, ubadka iyo waayeelka iyo xaqa hooyadaba intaynaan dhammayn. Gabdhaha quruxda badan, dhallinyarada, ragga waaweyn ee ku jira kolaa xitaa moobiladiina sii qortaana hayna ceebaynina. 1000 kilomitir kama yara Muqdisho, weliba dheeraad baa dheer. Waayo halkaa laamigeed waxaa ku yaalla laamiga Shiinuu dhisay, waa 964 kilomitir. Wuxuu ka soo bilaabmaa Beledweyne sokadeeda, wuxuu ku dhammaadaa buundada Burco, biriijka weyn. 714 baa Laascaanood mara, 365 xaggaasi ka sheegtaa janta kuwintiisa. Waa 1000 kilomitir iyo dheeraad bay Fawsiya soo socota. Gobollo waaweyn oo inaga dhaqaala badan oo soo martay oo laga yaabay dee inay inaga migaysiisnaayeen. Dhallinyarada qabaqaabise ee isugu yaadhana ma dhaliilayno, waana dadaalayaan, laakiin waxaa jeclaan lahaa habluhu weliba inay gabadhnimo ugu heliyaan Fawsiyo, anna odaynimo taladeeda maqlaan oo waxba la waayi maaye. Waa shaban yihiin, waa dhowr dhowr, waa afar afare inaanu jaalis siino. Marka ugu dambaysana aanu idiin ducayno. Fawsiyana waxaanu leenahay feel at home, inaad gurigaaga joogto dareen. Waa hoygii Daraawiishta, waa hoygii Soomaalinimada. Ma aha meeshani Puntland, ma aha Somaliland, waa Soomaali. Waa dadkii Soomaali xoreeyey. 500,000 oo nin baa u dhintay calanka Soomaaliyeed, oo Ingiriis iyo Faransiis iyo Yuhuud iyo Sawaaxili iyo Hindi iyo Talyaani ay isugu wada tageen iyo Soomaaliba, oo abnaa shuhadaa weeye. Waa markaa idhahdo Laascaanood maka sideed qodob bay ka shabahdaa, la yaabtaan. Yaanba ka tegey intiina Madiina meenu hooyadii u raacin xajka karintaa laga soo galo maartay Buraa marka laga yimaadoo kale baa Maka laga soo galaa, tana waa laga soo galaa. Buuraa ku wareegsan, buuraa ku wareegsan. Tog bay koonfur ku leedahay leedo Waadi Nicam, tog bay koonfur ku leedahay leedo Jajano iyo Waadi Nicamna waa isku maane. Ceelku waa Durdur biyihiisu, kuwaasna waa Samsam, waa isku dhawaaq, waana isku dhadhan. Waad ku dhaaranaysaa inay Samsamka yihiin, waa maadhanaysan yihiin. Laascaanood marka xarfaha Carabida la tiriyo, laamku 23 buu gelayaa: alif kow, ba labo, ta saddex, sidaa abjadiyada 28-ka. Laamku 23. Qaata calculator, isu geeya. 23 ugeeya calculatorka dee, isu geeya. Maxaad iga eegeysaa? Meeshaan iskuul wax soo marin. Waa waxay dadkan xaada xaadu hadda cay maayo, waa khalad. Saa u fahma. Maalin baan ahay oo qofka dadaan dareenkiisa wax ka bedelin. 23 weeye laamku, ma qorta? Alifkaa ku xigo waa hal, ugee. Siinka uge oo 12 ah. Caynka oo 18 uge. Alif haddana uge, hal ah hal. Nuun oo 25 uge. Wow oo 26 uge. Deel oo sideeda uge. Waa imisa? Maxaa soo baxay? Qur-aankana waa imisa suuradiisu? Meel Laascaanood ka samaystay markaa magaca Qur-aanka. Makana Qur-aankaa ku soo degay, Laascaanoodna Qur-aanka ka samaysantaha. Halkan waxaa ku nool abnaau shuhadaa. Mujaahid baa ku horreeya. Mujaahid ma Xabashi baa soo kaxayso guriga hooyada baa gooya mujaahida. Mujaahid waa gaal iyo muslim. Kuwii gaalada la tahiidaya qarniyada weeye, carruurtoodii oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaaminayay. Kuwaasina waa kuwii Koofli dilay. Kuwaasina waa kuwii la tahaadayay madaxweyntii kufaartii Quraysh ee Abujahal dilay. Waa isku mid. Waa hoygii suugaanta.
Taasina waa hoygii suugaanta. Nimcaad fadhida batrool labadaba waana ciid dhegeda markaad ka baxda miyiga u baxdid iyo cadayga iyo haynka iyo daranta sidaa ay halkaa dagaal ku tahay bay ku tahay. 9 qodob baa idin tiriye qorta ama hadhow bidhaan weydiista cajada ka duubta oo ka qorta. Haddaba inagoo saas ahayna ceebaynina bugaaga 4 $4 ibsi kar waaye kaka hablaho i hiliyaan idinkan jeclahay waa isa badan idin tiriye. Bugaagta hala iibsado, waa sii gabagabaysan doonaa, waa ducaysan doonaa. Foosiyaan waxaa leenahay gurigii Soomaali weyn baad joogtaa. Una sheeg dadka Muqdisho inaad Soomaali weyn u tagtay. Waxay Soomaali ku noqdeen Galmudug waa af Soomaali, Galgaduud iyo Mudug. Hiir Shabeelle waa Hiiraan iyo Shabeelle, waa af Soomaali, soo maha? Ma tahay mise maha? Koonfur Galbeed waa jihaday Soomaali ka tahay, waa af Soomaali, soo maha? Labadana waa maxay? Gaala jecel, Somaliland, Puntland, xay dhashay dhashay. Annagaa ka midna asaasayaashii Puntland, idinku maynaan jirin 98-dii markii Cabdullaahi Yuusuf oo laga baqo anigu aan madaxweynaha isula sharaxay. Yani Talyaani baa awowgaa la socday, anna mujaahid baan ahaa, anaa xukunka xaq u leh ee odayaal reer Asxaabadu soo xidhiidheen oo adeeraday ku jiraan oo yidhahda waa waalaya markuu Cabdullaahi ka hor yimi. Taariikhdaana way leedahay, rikoorkana i hayade beenna maaha, faanna maaha. Dee bugaagta ha la iibsado, waana sheekada.